Salam, weli hore ma ugu afurtay buur ka sarraysa dhulka qiyaas ahaan 1400 mitir? Maanta waxaan kusoo afuri doonaa mid ka mid a silsiladda buuraleyda Golis ee Namarsha. Waxaanu nimid Yemen Saciid, halkaasaan ka qaadanay neef dhaylo ah oo inoo sii habeeyeen. Maadaamay Ramadaan gebagebe ku dhoweyd, qaar asxaabta ka mid ah qorsheeyey in maanta halkaas lagu soo afuro. Hadda waxaan soo gaarnay tuulada Hudisa, waana markii ugu horraysay aan soo maro iyadoo sida nabaar u ah. Taasna waxay caddaynaysaa abaarta ba'an ee waddanka ka jirta. Ilaahay waxaa inooga baryayaa subxaana watacaala inuu raxmaddiisa inoo shubo. Idinkuna aamiinta soo qor, walaalayaal. Ugu dambayn dawga Sheekh baanu soo gaarnay. Daruuro ayaa cirka qariyey oo jawiga ka dhigay mid aad u qabow. Waxay ahayd jawi aad u qurux badan oo afurkayga ka dhigay mid gaar ah, maadaamay asxaabtani ahaayeen qaar wakhtiga ilaaliyey, runtii mas-uuliyadna iska saaray safarka. Maasha Allah, way u suurta gashay. Waxaanaanu helnay wakhti sawirro iyo xasuusba la iskaga reebo. Afurkii waa diyaar. Rugcaddaa hilib cun ah ayaa shaqadiisii qabsaday oo sida keegga u jaray dhayladii. Bababababa.
ومتى أوه. هنا سأسكت قليلا، هنا سأسكت قليلا احتراما وتقديرا.
Salaaddii maqrib kadib ayaa sidan laga dhigay lafihii, waa la meyd garaacay, wax kale kuma garataane. DJ-gan qasiidooyinka u diranay ayaa hal mar 360 wareegay oo nagu celiyey ololihii.
Mid maqloon habeenka mashquul muhurtada midan kala saar.
Igu qaata oo iga dallacantee, ayuu yidhi walaalkeen. Annaguna bele ma jidho baanu nidhi. Kadib salliga nebiga iyo fooxa ayaan u wareegnay. Qashinkii oo dhan waan ururinay. Waxaanan rabnay in buurta aan kaga tagno sidii ay ahayd ama si ka nadiifsan. Qof walba mas-uuliyad ayaa ka saaran in deegaanka uu nadiif ahaado. Halkan ayuu ku eegay muuqaalkeenni ee u sii sheergaray asxaabtaada kuwaad jeclaan lahayd inaad la soo afurto inta hadhay bishan Ramadaan.